Marka la tix raaco xogta ku qoran bogga waaxda xafiiska arrimaha dibadda Britain, waxaa Soomaaliya ay u aqoonsan tahay meel khatar ah, waxayna muwaadiniinteeda uga digtaa in Soomaaliya ay u socdaalaan. Dowladda Britain waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay ka jirto khatar heerkeedu sarreysa oo la xiriirta faldambiyada ay geystaan kooxaha hubeysan. Haddana waxaa jira guddi ka wakiila Britain oo Muqdisho ku nool, gaar ahaan Xalane oo ah goob ammaankooda aada u adag yahay. Sidoo kale waxaa dhowaanta Britain Soomaaliya u magacowday safiir u qaabilsan arrimaha dalkaasi. Xogayaha umuuraha dibadda Britain Boris Johnson ayaa 15-kii bishan Maaj waxa uu booqday magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Boris Johnson waxaa kaloo uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Britain oo Muqdisho jooga, kuwaasoo ka caawiya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM dhanka tababarada, isagoo sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn u tagay ay ka mid tahay la xalinta abaaraha, isagoo sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay ugu deeqday Soomaaliya adduun gaaraya ilaa 10 milyan si markaasi wax looga qabto masiibooyinka abaaraha ee ka jira Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya.
Well, thank you very much, well, President Farmajo, thank you very much for your time and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here, and as we've just been discussing, you only have to meet Somalis in London, in the UK, Mo Farah, for instance, to see the incredible energy and dynamism and talent of this country. And you've been telling us a little bit about the natural resources of Somalia and the potential of Somalia. And so, of course, it's a shame. It's that you're facing the problems that you are, particularly, of course, the drought and the risk of starvation that we're now facing. Though I think that we are moving fast to try to tackle that this time round. And as you know, the UK government has pledged £110 million to try and kickstart that work and to make sure that we get supplies to those who need it. But as we've been discussing, we also have to address the underlying problems in the economy and in society, because after all, drought, a problem like that is fundamentally something that is caused by human agency or the lack of human agency, poor government, corruption, the struggle that you have against terrorism. And there we are very proud to be supporting you as well. And we've agreed today, and I can announce today that on May the 11th this year we will be having a conference on Somalia in London. And we hope there to take forward some of the initiatives that you're leading.
Britain waxa ay diyaarinaysaa shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya 11-ka bisha May ee nagu soo aadan. Shirkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo Britain Soomaaliya ay u qabato 6dii sano ee ugu dambeysay. 23-kii February sanadkii 2012-ka ayaa la qabtay shirkii ugu horreeyay arrimaha Soomaaliya looga hadlayay, kaasoo ka dhacay magaalada London. Shirkan oo kasoo qaybgaleen dhammaan qeybaha madaxda Soomaalida horkaciyay madaxweynihii kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa kasoo baxay qodobo laga xusi karo qabashada ammaanka iyo in wax badan laga bedelo arrimaha la xiriira ciidamada Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la dhisay ciidan Soomaaliyeed iyo soo afmeeridda waqtiga kumeel gaarka ahaa. Qodobada shirkaasi kasoo baxay waxaa ka hirkale oo keliya inuu dhammaaday waqtigii kumeel gaarka ahaa, iyadoo weli Soomaaliya ciidamadeeda ay yihiin kuwo jilicsan, islamarkaana ammaanku uu sii xumaaday oo qaraxyada iyo weerarada weli kooxda Shabaab ay ka fulinayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. 7dii May sanadkii 2013-ka ayaa waxaa London ka dhacay shir kale oo labaad oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayay. Shirkan waxaa wada guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain David Cameron. Qodobada shirkaasi kasoo baxay waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada musuq maasuqa iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Hase ahaatee qodobadaasi ma noqon kuwo dhaqan gala. Soomaaliya waxaa iminka ka jira xaalad adag oo dhanka abaarta ah, ammaankana waxa uu yahay mid u muuqda inuu faraha kasii baxayo. Xagga musuq maasuqna Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya dunida ee musuq maasuqa lagu tiriyo. Haddaba shirka saddexaad ee Britain maxaa laga filan karaa?